Sarkaal ka tirsanaa Ahlu Sunna iyo ciidan uu wato oo galabta isu dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo taliyaasha ciidamada dowladda ku amray in si deg dega wax looga qabto amni darrada ku soo badanaysa degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Puntland iyo agaasimihii hore hay'adda BSF oo markii ugu horreeyey kulan ku yeeshay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Madaxweynaha Galmudug oo sheegay in abaaraha ku dhuftay deegaanada maamulkiisa ay saameeyeen dad ku dhow 1 milyan oo ruux. Ciidanka xoogga dalka oo soo bandhigay meydad ay sheegeen inay ahaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Bakool. Militariga Ruushka oo weli duqeymo culus ka fulinaya caasimadda waddanka Yukrein. Iyo Qaramada Midoobay oo sheegtay in boqolaal ruux oo rayid ahi ay ku dhinteen dagaalla ka socda koonfurta Suudaan. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeen Salaasa, Arbaca ayaa soo gelisa, waa 1da bisha Maars sanadka 2022. Caawa waxaa noo warramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaadaha qodobadaasi oo faahfaahsan. Sarkaal ka tirsanaa Ahlu Sunna iyo ciidan uu wata ayaa galabta isku soo dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa soo waramay.
Ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan taliska qaybta booliska Galmudug, ayaa waxaa isku soo dhiibay taliyihii hore ee garoonka Dhuusamareeb u qaabilsanaa booliska, Sayid Cali Cabdi Xaashi, maalmihii dambena ka mid ahaa saraakiisha Ahlu Sunna ee ku sugan Bohol. Sargaalkan oo ah laba xidigle horey uga tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa la soo goostay gaari, waxaana Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Sayid waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu firfircooneed Ahlu Sunnada hubaysan ee Bohol joogta, waxa uuna qayb ka ahaa saraakiishii hogaaminaysay dagaaladii Guriceel ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna, kuwaasi oo socday muddo 4 maalin ah, markii dambena looga awood roonaaday ciidamada Ahlu Sunna garabka Sheekh Shaakir. Arrintan ayaa imaanaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen cabsi laga qabo in Ahlu Sunnada hubaysan ee Bohol joogta ay abaabul dagaal wato, waxaana lagu wadaa inuu caawa sargaalkan uu la kulmo madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug oo horey ballanqaad ugu sameeyey ciidamada iyo saraakiisha kasoo koosta kooxda Ahlu Sunna.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa taliyaasha ciidamada dowladda ku amray in wax laga qabto amni darada ka jirta degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Axmed Gacal hayno faahfaahin warkan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir la yeeshay taliyaasha ciidamada kala duwan, saraakiisha hay'adaha ammaanka dalka iyo ciidamada AMISOM. Kulanka oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa diiradda lagu saaray adkeynta amniga guud ee dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa faray hay'adaha amniga inay xoogga saaraan dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee guud ahaan gobollada dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaana si gaara mas-uuliyiinta u faray adkeynta amniga caasimadda Muqdisho oo dhowaan lagu qaban doono doorashooyinka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Sidaan oo kale toddobaadkii hore ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulan la qaatay laamaha ammaanka, isagoo kala hadlay xaaladda guud ee amniga dalka oo xilligaasi ay ka socdeen doorashooyin. Kulanka ra-iisul wasaaraha uu la yeeshay laamaha ammaanka ayaana waxa uu ku soo aadayaa iyadoo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu sheegay inay bilaabi doonaan howlgallo amniga la xidhiira. Guddoomiyaha ayaana xusay in Al-Shabaab markii ay u suurageli weysay inay weeraraan goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan ay weerareen degmooyinka qaar, islamarkaana ay bilaabi doonaan howlgallo lagu baacsanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimihii hore ee hay'adda BSF ayaa markii ugu horreysay ku kulmay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Saciid Xasan Faarax ayaa soo diray warkan.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo muddo toddobaad ka badan ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa agaasimihii uu xilka ka qaaday ee hay'adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano wadahadal uga socdaa madaxtooyada magaalada Boosaaso. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa isimada dhaqanka ee gobolka Bari oo horey ugu jiray howlihii iyo dadaaladii nabadeynta ee lagu xalinayay xiisadii ka dhacday magaalada Boosaaso ee gacanka hadalka sababtay, taasi oo u dhexaysay ciidamada xukuumadda Puntland iyo ciidamo uu hogaaminayo agaasimihii uu madaxweynuhu xilka ka qaaday ee hay'adda BSF. Magaalada Boosaaso ayaa toddobaadka soo socda waxaa la filayaa in ay ka dhacdo doorashada 16-ka kursi ee loo asteeyey deegaan doorashadooda labaad ee deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ka dhacaysa. Kulankan ay ku kulmeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimihii hay'adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa waxa uu ka dhacay madaxtooyada magaalada Boosaaso. Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyey ee ay wada qaataan madaxweyne Deni iyo agaasimaha hay'adda BSF ayay uga wada hadli doonaan, sida ay wararku sheegayaan, khilaafkii soo kala dhex galay labada mas-uul ee mas-uulka Puntland ugu sarreeya ee madaxweynaha Puntland iyo weliba sidoo kale agaasimihii hay'adda BSF ee 2021-kii bishii 11aad 24-keedii uu madaxweynuhu xil ka qaaday, ilaa haddana aanu xilkaasi hirgelin inuu wareejiyo.
Isaragga labada dhinac ayaa ka mid ahaa waxyaabihii ay isku afkarteen madaxweynaha Puntland iyo simada dhaqanka ee gobolka Bari oo dhowaan iyaguna ku kulmay madaxtooyada magaalada Boosaaso. Kulankan oo ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa waxaa la sheegay in ay albaabada u xirnaayeen, wuxuuna noqonayaa kii ugu horreeyey ee ay ku kulmaan madaxweyne Deni iyo agaasimihii hore ee hay-adda BSF xilka qaadista uu ku sameeyey, islamarkaasina diiday inuu xilkaasi wareejiyo. Lama oga waxyaabaha ka soo baxay kulankaasi ay wada qaateen labada mas-uul, balse waxa ay wararku sheegayaan in ay isku soo dhowaadeen maadaama uu kulankan uu yahay kulankii ugu horreeyey ee ay ku kulmaan.
Markana Galmudug dib aan ugu laabano, madaxweynaha maamulkaasi ayaa waxa uu sheegay in abaaraha ku dhuftay deegaanada maamulkiisa ay saameeyeen dad ku dhow 1 milyan oo ruux. Farxaan Axmed Cabdi ayaa mar kale warkan inoo haya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada caasimada u ah Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa ka hadlay xaaladaha abaareed ee ka jira Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay in abaartu ay saamaysay dad gaaraya 700,000 oo qof, kuwa oo ku sugan degmooyin iyo deegaano ka tirsan maamulka Galmudug una baahan gurmad deg deg ah. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xusay in dadka xoolihii ay haystay ee qaar ay u dhinteen biyo la'aan, halka intii soo hartana ay u taag waayeen maadaama aysan u haynin baad iyo biyaba. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Galmudug uu soo hadal qaaday in iskuulo gaaraya 50 oo hoostaga deegaanada maamulka Galmudug ay u xirmeen abaaraha darteed, sidaasna waxbarasho la'aan ay soo wajahday ardaydii dhiganaysay.
Guud ahaan Galmudug waxaa hadda sahankii ama tirakoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey ay ahayd ilaa iyo 700,000 oo qof inay abaartu saamaysay, xoolihii ay sidaasoo kale biyo la'aan iyo baad la'aan ku dhacday. Halkaa runtii waxaa ka dhalatay dhibaato weyn oo dadku ay ku soo ururayaan xeryaha barakacyaasha samaysmay iyo magaalooyinka waaweyn. Waxay abaartu si gaara ugu sii dhacday meelihii tuulooyinka ahaa oo dhammaanba soo xirmay, oo waxbarashadii iskuulaadkii soo xirmeen, oo ilaa iyo tiradana soo gaartay ilaa 50 iskuul ay soo xirmeen oo laga soo.
Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa baaq u diray hay-adaha caalamiga ah, isagoo u baaqay inay laba jibaaraan dadaaladooda ku aadan wax ka qabashada abaaraha xooggan ee saameeyey Galmudug. Waxaana sidoo kale uu madaxweynuhu si gaar ah ugu baaqay ganacsatada iyo dadka ka soo jeeda Galmudug inay garab istaagaan dadka abaartu saamaysay.
Waxaan rabnaa inaan halkaan ka dirno baaq runtii aad iyo aad aan qeeldhaan ah meesha dhibaatadu ay marayso. Marka hore dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Galmudug, waxaan ugu baaqaynaa meel ay joogaanba inay isgacan qabtaan, isgargaaraan, gaar ahaan dadka ganacsatada ahi inay soo gurmadaan oy gacan buuxda geystaan. Sidoo kale hay-adaha caalamiga ah dhammaan waxaan ugu baaqaynaa dadaaladii ay sameeyeen intii ay sameeyeen inay dadaal ka ballaaran bixiyaan oo gurmad deg dega lala soo gaaro, dhibaatadaas lala soo gaaro oo lala soo gurmado. Runtii waa ballaaran yahay dhibku, laakiin de dadkaa horeeya hadda biyo la'aanta, cunto la'aanta waxay noqotay heerkii ugu sarreeyey maraysa. Xoolihii wixii ka dambeeyaa iyagiibaa sida dadkii kale waxay u baahan yihiin in calaf iyo loo helo lagu quudiyo iyaga laftigoodii. Waxaan leenahay runtii waxbaa la dhaqaajiyey, laakiin waxaasi tiro aad percentage aad u yar weeye marka la fiiriyo baaxadda iyo dhibaatada ay leedahay abaartu. Marka waxaan aad iyo aad ugu xoojinaynaa hay-adaha caalamiga ah in ay abaartaas guud ahaan Soomaaliya ku habsatay, gaar ahaan Galmudug dadka meelaha ugu saameynta badan tahay ay kow ka tahay, inay gurmud la soo gaaraan.
Ciidanka xoogga dalka ayaa soo bandhigay dad ay sheegeen in ahayeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasoo lagu dilay gobolka Bakool. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulla ayaa Baydhabo ka soo waramay.
Ciidamada guutada sagaalaad qaybta lixdamaad xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa soo bandhigay meedadka askar ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo ay sheegeen in xalay weerar ay ku soo qaadeen xarun ciidan ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Dhinaca galbeed ee degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dagaalka oo dhacay xalay xilli dambe ayaa waxa ay saraakiisha qaybta lixdamaad ee xoogga dalka Soomaaliya ku sugan degmada Xudur ay warbaahintu la wadaageen in weerarkaasi wax khasaaro aanan la soo gaarin ciidamada dowladda, hase ahaatee ay sheegteen in ay khasaaro dhimashiyo dhaawac isugu jiro ay u geysteen ururka Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmada Xudur ayaa ka warbixiyey weerarkii xalay ka dhacay degmada Xudur iyo khasaarihii ka dhashay.
Ani halay likisa iyona tabarki markii hayti nimanka dibadiidka ay arbushaad ani weerar ha ka qaadeen gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Tanhudur. Marka halay likisa ayaa nimanka difaac ayaa weerareen ani waliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marka difaaca wayba oo dhafatay ka jari. Marka halay nimankii wayba waajibaad feeleel ku fulisay ilaa 7 qof oo kale ayaa ku hayna mid ayaa ku hayna ilaa lagna nololan ka seerne. Marka taas gudaantiye ana hiraabtan raadiyo ka roogna ani nimanka nabadiidka meel walba roog ani la dagaalama. Ani halay waliba ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaaca oo Hudurka jari ani heegan buuka jaran ani iyadoo hal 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 guman ridna ani nolol ka gobod iyo halay suurtagal nagati. Ani waliba rajaana guulwiina ku deerni ani waliba hatana rajaayaan ani hatan guulamaad ashar lamaad inaan dhagna.
Goryaal walku furi, booshash walku qaaday, midiyo ninkan buu had magaalada dhalaalinyi nimankan oo kawaarijiinta hatana goob roogna may fadaana intii waybu aha si ku daran weelna haddii Ilaahay idin oo weerarka oo xagdarradii ha ka qaadeen unoo hatan hogdiyoona hayni meel biyo ha maraangna ogna ya maybu aha weerareg magaalada idan waybu aha dhufeysee ka jari dhufeysee waa kooyan mid yo meel inta ku kutaben waa ku inta bataan hatana ka daba roogna.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Raadiyo Kulmiye, magaalada Baydhabo.